Waa bilow laakiin baygaan caddaawe waa bilow.
Degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad lagu xariig jarayay ceelbiyood laga hirgelinayo degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xariigjarka ahaa mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, agaasimaha furdada dekadda Muqdisho Cismaan Maxamuud Cadaawe oo isagu lahaa qodista ceelkan, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaasha degmooyinka Raagaceelle iyo Biyocadde iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa munaasabadan ka hadlay.
Isugu nimiday degmada Biyocadda haddaan nahay, ceel noo baqay iyadoo dhibaatana hayso oo dadka ooman yahay, shacabka ooman yahay, ayaa maaragta aan isugu nimiday in maaragta ceelkan maaragta naloo furo. Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha dekedda oo maaragta ceelka noo qoda. Aan u mahadnaqaynaa, mahad ah ka gaartaan leenahay, Ilaahayna maaragta wax ka fiican aasiyaan leenahay.
Waxaan mahadgaara u celiyaynaa maamulaha ee furdada Xamar oo ceelkan inuu meeshan ka qodo hirgeliyey ummaddan Soomaaliyeed oo u baahneeday ee eegta ay gurtay, dhulka ay abaar ay tahay. Hal sano roob ma di'in, 6dii bilood iyo 6dii bilood waa hal sanoo kaamil roob ma di'in. Gugiyan hadda aan hadda aakhir nahay, eegay hadda biyo ku jiraan lacabaana ma jiro.
Gudoomiyaasha degmooyinka Biyocadde iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan.
Midayna kale, annagu waxaa waaye Biyocadda waxaa waaye biyo la'aana ayagoo looga guuri rabo, laakiin hadda waxaa waaye degmadiisii iyadoo salka aasato, degmadiina la ansixiyey, soolarkina la helay, ceel biyo maclele degmadayna waxaan u malaynaa marka inay ay salka aasato, wax u dhiman ayna jirin. Waxaa noo mana dikireeta bisaa noo dhima, dikireetana waa helaynaa intaas haddaan insha Allah haddii laydhaha.
Kadib maanta guul iyo farxad ay noo tahay kasoo qaybgalka xirigjarka ceelka xaajiga oo meeshaanu ka qoday degmada Biyocadde, annagoo ku faraxsan inaan kasoo qayb galno xirigjarka ceelka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, ayaa agaasime Cismaan Cadaawo waxa uu ku ammaanay dadaalka uu u galay hirgelinta ceelkan.
Aad iyo aadaan kugu mahad celaynaa, Cismaan Cadaawe agaasime. Waa aad iyo aadaad u mahadsanta, ummaddana waa kuu duceeyihii, maadaama bil abaara, bilo abaaraadna waa lagu jiraa, bil rabadaanna waa lagu jiraa. Haddaad maaragtay ummadda free uga dhigtay, mar labaad iyo mar saddexaadaan ku maaragtay kuu mahad celaynaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha furdada dekadda Muqdisho Cismaan Cadaawe ayaa ku booriyey dadka reer Biyocadde mashaariic horumarineed sidii loo hirgelin lahaa in qayb weyn looga soo jeesto sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay iminka ku harsan yihiin.
Runtii ceelka waxaad ogtihiin waddankan biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta. Muddo dheeraan ku fikiraynaa in ceel halkan laga helo xareeda eerida degmadan. Ceelasha ku yaalla waa biyo dhanaan, biyo la cabi kara maaha. Marka arrintan waa arrin Ilaahayna waafajiyey, naga awooddayna ma ahayn. Ceelkan waxaa waaye waxaa la rabaa in la ilaashado. Waa ceel biyo mac, 240 mitir ayuu injineerku ii sheegay in biyaha xareedda lagu gaaray. Deegaankan aniga waa ku soo barbaaray, meesha aan taaganahay waa ku soo barbaaray, iyadoo biyo la'aan ka jirta oo webiga biyo laga doonaa aa joogi jiray. Runtii waxay igu haysaa ciil iyo tala gooniya aan ka lahay ceelkan magaciisa loo bixiyey maanta ceelka Xaaji Cadaawe. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin bulshada degmada Biyocadde inaad ceelkan ilaashataan, waardiyeysataan, aad xafidataan, maamulka ceelka aad la shaqaysiin. Maxaa la dhihi jira, ceelkana Ilaahay iidankiisa insha Allah inta abaartaan jirta qof lacag ma laga qaadaayo.
Shariif Suuriya Xaashi, Shabeelle, degmada Biyo Cadde.